Waan jecelay su-aasheeda
Eeg,
Maxamedow, ma isdhegaysataan?
ka jawaabtaa, waan jecelay inaad
adeerkaa baa fasaxay Siraayo oo maamul goboleed ka dhigay oo Khaatumo u sameeyey oo yidhi Somaliland la hadla inigoo Khaatuma.
Maxamed maxay noloshaa ku qabtay saaxiibkii maanta su-aasha ka jawaabi kari maayo moogtay.
Maxamed Axmedow,
Maxamed, su-aasha ka jawaab.
dhegeysta, dhegeysta.
Su-aashaydu waa naar weeyaan, waad og tahay. Ma waxaad aaminsan tahay inaan dib loogu noqonin?
Noloshaadu maxay tahay? Bal war sirdoonka ninka muxuu weydiinayaa?
Adigaan ku weydiinaya Maxamedow, ma waxaad
War su'aal
Maxay tahay?
aaminsan tahay Somaliland inaanay hadee u kaadi sirdoonka adiga su-aasha weydiiya iigu jiraa Maxamed maante.
meesha ninkaani kuma hayo, ninkaani muran buu hayaa.
Maxamedow, ma waxaad aaminsan tahay in aan Somaliland dib aanay Laascaanood ugu noqon oo ay fadhido og baad aaminsan tahay oo adigu aad doonaysaa?
War Maxamed, Laascaanood ma lehe, Laascaanood anaa lehe, Laascaanood anaa lehe.
Dee anigu eeg inaadeer, anigu eeg, anigu eeg halkan eeg, shalay tolo markaad mucaaridka ahayd halkii aad taagnayd anigu ma istaagayo.
Su-aasha waa fahamtay baan malaynaya.
Adigu nimankaa Dhulbaanti waad eryanaysa, waad fogeynaysa, laakiin anigu fogeyn maayo. Waxaan taaganahay aragtidii maanta Dhulbahanta kusoo noqon lahaa wadanimaha iyo waa kii shalay fogeynay ilaa kaala Soomaaliya ila baabiya ilaa maa uu yimaado nin fishan iyo aragti Dhulbahanta ula taga oo wax ku qanciya Dhulbahante say kusoo noqdaan way adag tahay. Biyo cab aadna ma soo celin
Waata Maxamed, dhegeysta.
Su-aasheeda kama jawaabin, waad ka warwareegaysaa Maxamedow.
karaysid.
Dee hadalka nasiiya.
Su-aashu waa toos, ha warwareegin Maxamedow. Ma waxaad
Dee aniga maseerka
Warniyo.
jeceshahay in la fadhiyo oo aan dib loogu noqonin
Dhulbaanta igama go'o, nimankaas uga go'a weydii. Eeg, hadday soo
Okay.
Laascaanood?
noqonayaan iyo hadday tegayaan badda nimankaas uga go'a Dhulbaanta.
War Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow, dhegeysta.
Aniga ma go'o maseerka Dhulbaanta. Ee
Nimanka waxaa ku celcelisay nimanka Dhulbaanta Muusay diidanaayeen.
Waxaa su-aasheeda jawaabi kari waayo saaxiibkay, su-aashaas si toos buu uga
Wakaad Mari Caddow,
dee anigu Dhulbahantaan ahay, maxaan ka jawaabaa?
jawaabi kari waayo, wax kaloo ka sheekeynaya.
Suuqa sirdoonka jooga dee su-aashaa sirdoonka inta ma soo noqonaysaa iyo ma soo noqonaysaan?
Mari Caddow, Mari Caddow, kaadiya, kaadiya. Maxamed Axmed, adigu waxaad tidhi nimanka Dhulbahanta Muusay diidanaayeen, ee hebel bay diidanaayeen. War annagu ciddaan diidanay anaa idiin sheegaya.
Ma waxaan idhaha haddaad soo noqotaa sirdoonka waxa caddaanaysa Muuse diidanideen.
Maya, i dhegeyso Maxamed, i dhegeyso. Annagu Muusena maanaan diidanayn, Kulmiyana maanaan diidanayn, Wadanayna maanaan diidanayn. Waxaanu diidanayn waxa la yidhaahdo Somaliland iyo qarannimada aad sheegataan.
Dee bari cadday taa u sheeg, bari cadday waxa ku leeyahay Muuse diidanaaye, intaa u sheeg dee.
I dhegeyso, i dhegeyso. Taa anoo diidan oo xabad u soo qaatay ood ogtihiin inaan xabad u sito oo weliba qabiilkaygii iyo qabiilo kale Soomaaliyeed isoo raaceen, Marya Cadduu ahaa ninkii lahaa ciidamadan ha laga soo saaro, isagu ahaa.
Exactly, markhaati baan ahaa qolkan ahayd weliba.
Anigoo fadhiya been yaan layga sheegin. Anigu waxaan aaminsanaa
Hadda Marya Caddo, Ilaahay ka
in aan dhameeyo, let me talk, aan dhameeyo hadal baa dee aniga aad isaartay eeday.
Bari caddow, Ilaahay ka cabso, hadallada way duuban yihiin, meel walba way yaallaan.
Anigu waxaan aaminsanaa, aan dhameeyo, anigu waxaan aaminsanaa oo rikoodha oo la ogyahay in 10 kilomitr laga soo baxo meesha reer Laascaanood, tuulastama kala la yimaado 10 kilomitr, si ciidanka qaranku aan khasaare u soo gaadhin, si shacabka reer Laascaanood ee iminka uu ka midka yahay ninkaa lahaa sirdoonku oo shalay calankeena sitay aan cuqdad u qaadin, saa maanta cuqdada ugu qabin.
Okay, yay u aaminsanay, yay u aamin
Waa taan ka talinayay, waa taan sheegayay, waa ta aan aaminsanaa, waa ta sirdoonka maanta fogeysay oo shalayto u dabaaldegayay in Somaliland 18 May oo sawiradiisa aynu hayno runtii waa kaa maanta way hor fadhiyaa.
Wax shacab la yidhaahdo eeg. Horaa i dhegeyso, dhegeyso.
Taan ka hadlayay taasay ahayd 10 kilomitr in laga soo baxo si shacabka reer Somaliland reer Laascaanood khasaare aan loo gaadhsiinin, si maxay haytay ciidamada qaranka ee sharafta iyo karaamada leh iyagana aan khasaare u soo gaadhin, si xeega xeega u noqoto ilkana u nabad galaan.
Warniyow dhegeysanayo, warniyow dhegeysan.
Waa taan ka hadlayay, waa taan aaminsanaa, waa ta in suuragalka ahayd, waa ta maxay haytay aqoonyahan kasta uu ku talinayay.
Haddaba na dhegeyso. Okay,
Waxaa ka mid ahaa dadkii talooyinkaas soo jeediyay Cabdiqaadir Jirde kamid ah.
Ma moodaa sirdoonka weli Somaliland jeclaa maanta markuu muxaafid noqdo buu Somaliland ammaanaya, Somaliland, Somaliland.
dee ku dhegeysanayna, dhegeyso. Maxamed, ninka waa dhegeysanay, hana dhegeyso.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo Maxamed, laakiin waxaynu maanta arkaynaa inuu su-aashaydii ka jawaabi kari waayey. Waa markii afraad aan kusoo celiyay.
Hadda Mari Caddow, respect.
Ma waxaad aaminsan tahay, ma waxaad aaminsan tahay Maxamed Axmedow, adigoo Somalilandera, adigoo
Waa
Maya, aniga haddaad igu tiraado Mari Caddow, ma waxaad aaminsan tahay dhulba eeg inaadan haddaad eeg may haddaad igu tar ma waxaad aaminsan tahay Dhulbahanta inay Somaliland waan kaaga jawaabi karaa, laakiin waxaad leedahay Dhulbahanta in dib aan loogu noqon karin ma aaminsan tahay?
xisbiga Kulmiya, in aan dib loogu noqonin Laascaanood?
Inaadeer taa waxaa ka hadli karaa adoo xukuumadda. Anu maanta may xukuumad, adaa xukuumadda
Inaad toos
Maxamed Axmedow,
taa ka hadal, ma ku noqonaysaa?
ku weydiinaya ka Somalilander ahaan, ma waxaad aaminsan tahay inaan dib loogu noqonayn?
Ma tege? Okay, ma tegaysaa? Waaye aduu iminka adu ma tegaysaa iminka adaa xukuumaddii?
Su-aasheeda ka jawaab, su'aal su'aal lagama jawaabo.
Dee anu ma ihi xukuumad, eeg, anu xukuumad ma ihi.
Ma waxaad aaminsan tahay oo ma waxaad aaminsan tahay in bartaa la fadhiyo aan dib loogu noqonayn?
Arrinkan waxaa ka jawaabi karaa qofka. Eeg, anigu inaadeer
Yes or no?
waxay ku xidhan tahay, eeg, waxay ku xidhan tahay Dhulbaanta waa reer ka mida beelaha dega Somaliland, halkaasay joogaan. Muuse Biixi markii ay uu ka soo baxay ciidankii ininku afashiiliseen qabyaaladii quranka dhex dhigteen, Muuse markuu soo baxay Dhulbaanta wuxuu ku yidhi waa Dhulbahantow laba midun bay noqoni, amba halkiina aysanu joogi oo Somaliland idinkoo ka mid halkiina ay ku nabadgeli, ama maalinta aad Somaliland aad aragti idin keenteen wada hadallo wax isla garanno, dee Somaliland ciidigama xigto hadeeg, laakiin aad
Maxamed, statement kuma weydiin, statement kuma weydiin Maxamed Axmedow, kuma odhan
Maxamedow, Maxamedow, ninkaan hadalka aanu kala helno.
Ku socday.
arrimo kalena ka hadal.
Wuxuu leeyahay
Su-aashaydu waa mid ma waxaad aaminsan tahay
Mari Cadde awaabu anigu soo cararay su'aal aan dadka ka
War hagubane, hagubane,
in bartaa la fadhiyo, in bartaa la fadhiyo
jirin oo adu kaa soo cararaya mogtahay.
war hagubane, anigay dhegaysanayo, anaa runta kugu dhibcinaye.
aan dib loogu noqon Laascaanood Maxamedow?
Dhegaysanayo. Waxaa tidhi meesha shacab baa joogay. War shacab ma joogine, 15,000 oo askari baa joogay. Tusaale yar baana kuu soo qaadaya. Waddanka Maraykanka maanta waxaa ka jira laba xisbi, waa Republican iyo Dimuqraadi. State ka mid ah oo waddanka Maraykanka oo dimuqraadiyiintu haystaan, Minnesotaba ka soo qaad, haddii maanta uu dagaal ka dhaco oo Republicaanku ay yidhaahdaan hala galo, dimuqraadigu ma oran karo ciidamada dib ha looga soo guro, waa ku qasban yihiin. Kaas waddankiibuu ka mid yahay. Adiga haddaba su'aal baan ku weydiinaya, Maray Cabdi, si kaliirana iigu jawaab. Waxba Maxamed deegaankan Laascaanood Maxamed ma laha, raggii lahaabaa ku hor fadhiya oo indha cadcad oo indha cascas sidan kuu soo eegaya. Awood military oo aad ku timaadid Laascaanood ma haysataa? Yes or no? Ma igu muqoonin kartaa awood military?
Carra ka jawaabo, car Mari Cadde ka jawaabo.
Carka jawaab. Awood military ma igu muqoonin kartaa?
Horta halkaa waxaa nasiib daraa in Maxamed Axmed su-aashii aan weydiiyey uu ka jawaabi kari waayey ninkaa odaygaa saxaabta
Maxamed deegaanka anaa leh, anaa leh,
Ey, anigu soo cararaya. Waar sirdoonka su'aal waryaa.
Waa nasiib daro.
anaa leh, anaa deegaan kale waryaa.
Sirdoonka easy baan su-aashiisa uga jawaabaya.
Ey, sirdoonka waa laga soo
Jawaab,
Ma warwareegayo,
cararayaa.
iga jawaab,
ma warwareegayo.
Aniga su'aal aan jirin la weydiinaya.
Su-aashiisa si toosaan uga jawaabaya.
hayda iga jawaab.
Aniguma Dhulbahantaan ahay.
Sirdoonkan
Eeg, haddii lagu noqonayna adaa ka jawaabaya. Anigu Dhulbahanta ma iyaga deegaankoodii weeyaan.
maya, maya, maya.
Way su-aasha iyaga ku habboon tahay.
Waa lama huraan, waa lagama maarmaan in la tagaa xuduudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa biyo kaba dhibcaan dastuurka dalka ayay ku taallaa.
Mayniga dadka ku awood awood ma haysaa ku
Feeri, feeri, feeri,
Waa waajib.
timaado kuri.
feeri niyow, dhegayso, dhegayso.
Waanu tegaynaa, waanu tegaynaa. Waa arrin waajiba, waa arrin maxay sharciya, waa arrin aan cidna maxay tahay aanaan aamu dee hadalka lama wadaaga, caanaha la wadaagaaye.
War wallaahi, dhegayso. War wallaahi wabilaahi.
Cidna hadal su-aal baadna weydiisay.
Hadal waay, hadal, hadal, hadal niyow, hadal niyow.
Waxa runtii waajiba oo dastuuriya oo constitutional act weeye. Weliba xaqiiqadaan sheegayaa in la tagaa dhammaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa waajib dastuuriya weeye, aan cidna maxay haytay aan looga amar qaadanayn. Laakiin qaabka loo tegayo iyo hanaanka loo tegaya waa mid xukuumaddan runtii ay u taalayada qaadi doontana tallaabooyinka iyo maxay tahay farsamooyinka runtii u habboon ee maxay tahay dalkan iyo dadkan iyo Somaliland mida loo heli lahaa, looga shaqayn lahaa siday shalay ahayd oo kale, maxay tahay muuqaalkii iyo qiyamkii iyo karaamadii ay lahayd loo soo celin lahaa. Way ka go'antay xukuumadda taladiisa la waday ee maanta la doortay.
Okay, galmudkaaga, galmudkaaga,
Aad iyo aad. Laakiin su-aashii Maxamed oo adigu dee toos uga jawaabtaa baan doonay.
galmudkaaga. War anaa kuu jawaabay, Maxamed ku cararay galmudkaaga. Horta niyow, da'da aad jirtid iyo waddanka aad joogtid iyo adduunka aad fahamsan tahay iyo hadalka aad ku hadlaysid laba midoo maanta isleh ma aha. Waryaa, qabiil baa tahay, qabiil baanahay, you are not qaran. Maanta waa kaa hubadanaha, haddaan been la isku sheegin, waa kaa dagaalyahansanahay, waana kaa dhaqaalo badanahay, waana kaa ciidan badanahay. Waxaad adigoo shalay qabiilah oo qori ah ka asita aad u babac dhigta dowladdii qaaradda Afrika ugu xooga weyneyd, adoo qori ah ka asita oo diyaarad lagula dhacay. Aakhirkiina waad u dhimatay, waanad u dagaalantay, waanad guulaysatay, dalkaagiina waad xoraysatay. Ma qarinaya anigu libtaada. Waad ka adkaatay dowladdii, dalkaagiina waad xoraysatay. Qabiil baad aakaa sidatay. Waryaasee maanta adigoo qabiila iyo anigoo qabiila, qoriga aad sidatay labadii sita, aad caqligaaga iyo garaadkaagu kuu siinayaa in aad tirahay qabiil baan qabsanayaa? Hadal looma baahna niyo Laascaano duca ka listen, listen.
Mar labaad mar labaad baan mar labaad baan ka jawaabay.
Hadal looma dhigayso, hadalka ha iga dhex cararin niyo.
Waxbaad weydiisay, ka jawaabnaa.
Xamil, xamil, intaan raydku kuu soo fuulin, xamil, intaan kasabir kuu soo fuulin aan kaa gaarsiiyey. Dhagayso, hadal looma baahna. Aniga shalay adaa ii ciyaaraysaa, igu niikinaya inaan xabad kula dhaciyo, inaan dowladdaad sheeganaysa baabi'iyo, iyo inaan qarannimadaada baabi'iyo, iyo inaan askartaada qabto, iyo inaan janadaa ninkii iigu sacabtumiyo, weliba adeerkiis inaan soo xiray ninkii iigu sacabtumiyo aduu ahaa yu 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 markhaatina waa kaalka fadhiya. Hadal iyo bakbak iyo waxaas waa layskala tegey. Almaydaan alwaasac, almaydaan alwaasac, soo soco siraaday.
Bal waxaad haysid keen, waa ku sugaynaa annaga, waana kaaga baxa.
Af dowladeed iyo af siyaasi baan kugula hadlay. Sheekhe ma hadda inaad maxay tahay qabiile iyo inagoo reer hebel iyo inagoo reer waxba macno weyn waxaas ma sheegayaan. Institution iyo dowladnimaan kaala hadlay. Ninka la yaho sirdoonku inaad dee qaabkeed u hadashaabay ahayd, inaad siyaasad cad ka hadashaabay ahayd, inaad maxay tahay aad ummaddu si ay wax kaaga faa'iido oo halkan lagaaga dhegeysto oo ummadda aynu ugu celino maxay tahay wax la yaho maxsuul ama feedback ay nooga qaataan, inaad dee si dadnimo ku dheehantay u dhigtaa bay bahasha ahayd. Dowladnimo iyo qiyam iyo waa institution Somaliland, waa institution dhisan.
Dhabarka ka toogatay ninaad shalay dhabarka ka ninaad shalay dhabarka ka toogataad maanta oo dhan su'aal kula cararaysaa.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Maxamed, adaa shalay dhabarka ka toogtay.
Maya, aan dhameeyo. Awo way u kaadiyo hay dhex ordina ila baasha laysma dhex ordaya. Soo niga dee ay kuu sheegay dee kugu leeyahay markuu hadalku iga soo dhamaada qaado. Muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan ninka la yidhaahdo sirdoonkow dowladnimadu way ballaaran tahay, waxa ay karaamadeeda ay leedahay.
Sirdoonka kuwaas waa ayo maad garanaysaa?
Aan dhameeya dee Maxamed baasha dhex ordaysa adiga laftigaagu maxaa dhacay inta adiga dee ha adigu dee hadlay waa muxaafad maanta, adiga waa muxaafad halka nagala hadlaya. Waa xaq buu leeyahay shacabkiisa inuu raalli geliyo, inuu si maxay tahay guud ula hadlo, inuu u caqli celiyo, inuu u sheego maxay tahay dowladnimadu macnaha ay leedahay, waxay xambaarsan tahay oo noloshii weeyaan ee dowladnimadu ummaddaa maxay tahay dhammaanteedba u baahan. Meel kastoo ay maxay tahay Somaliland qof kastaaba uu ka degan yahay dowladnimo ina deeqda, inama deeqda maxay tahay qabali iyo reer hebel iyo oday hebel baa halkaa maraya iyo maxay tahay hebel baa halkaa gaari yar loo ordaya. Wax runtii aan faa'iido aan laga gaadhin weeyaan. Waynu ognahay oo runtii boqolaal sano ka hor bay Yurub waxa ay dhaafeen dagaalada qabaliga ah, reer reer ku duulay, reer reer halkaa biyo ka meel biyaa ka haraatay ee macno weyn ma sheegayso. Laakiin institutionka iyo dowladnimada iyo karaamada waxa weeyaan waa waxa ummadda wax ka dhiga weeyaan. Waxaa muhiima shacabka reer Somaliland say u dhan yihiinba in ay helaan dowlad runtii ay u siman yihiin, inaan loo kala abtirin. Waa taan doonaya sirdoonka inaan siduu shalay ahaan ku soo celiyo. Shalay 18 May buu u dabaaldegayay, waa kaa isagoo sawiran gidaarada yaalla.
Nimada Soomaaliya u dabaaldegaysa waryaa.
Waxa weeyaan kii baanu dib u soo celinaynaa, in karaamadii iyo maxay tahay qiyamkii ummadee isaga laftigiisu uu lahaa baanu soo celinaynaa. Waa taanu ka shaqeynayno, waa ta maxay tahay aanu igmanahay, waa ta maxay tahay adduunyadu ay nagu majeeranayso ama ay nagu majeeratayba. Somaliland ma aha wax cid gaar ee leedahay ma aha, waa mid ummadoo dhan u dhexaysa wey, waa dallad weeyaan la wada huwan yahay. Markaa taas waa taanu doonayno inaanu maxay tahay mar labaad aanu muujino, mar labaad halkeeda ku soo celino, mar labaad maxay tahay calankaasu dhakadaada uu ka badbado maxay tahay sirdoonka, oo mar labaad aad harsatid, mar labaad aad qaadatid, mar labaad aad u dabaaldegtid, mar labaad aad xafladaha 18 May ee Minnesota iyo Twin iyo maxay tahay cityga marba aad meel aad tagtid.
Hadda ma waxaanu kaa dhegaysanaa miyaa ninkaagan weyn? Waryaay, hadda ma waxaanu kaa dhegaysanaa?
Waa ta aanu ka shaqeynayno weeyaan insha Allahu tacaala.
Waa taan ka shaqaynay kuleeyahay.
Waa ta dhici doonta weeyaan, waa ta maxay tahay aanu maanta ku jirro maxay tahay wadooyinkii wadooyinkii la marayay aanu ka shaqeynayno weeyaan.
Waryaa, dhegayso, su'aal baa war su'aal baa kuweydiinaya, su'aal baa kuweydiinaya.
Markaa fahan meel weyn baan kaala hadlay, maxay tahay aragti siyaasadeed oo fog baan kaala hadlay, waxaan kaala hadlay maxay tahay dowladnimo.
Nimanka waa xoogaa isdhaafin aan xafiiskaama dhegaysanaya, dhegaysanayo. Nimanka meesha saaran waayo?
Markaa in aad u fahantay baan u malaynaya sirdoonku wuxuu hadal waaye, hadal waayeel waa guudmar buu yidhi.
War nimankan waayo? Nimankan meesha saaran noo sheeg waayo. Nimankan waayo, noo sheeg.
Markaa faham ninkan kula hadlaya waa siyaasi weyn oo in badan maxay tahay baasha ablaabiyey waa maogta Allah waa more than 20 years baan waxaa experience aan ku ahay adduunyada inaan maxay tahay siyaasadeeda aan ahaado falanqeeyo weyn oo dee aan ku koobnayn waxaan lahaa Geeska Afrika, laakiin mid caalami ah maxay tahay sida adduunyada maanta way og tahay dagaalada adduunyada maanta ka soconaya.
Siyaasina ma tiida. Nimankan waayo? Nimankan noo sheeg meesha saaran.
Marya Cadow dhegeyso, eeg Marya Cadow ma dhegeyso, bal Marya Cadow intaa dhegeyso.
Nimankan waayo?
Salaadiinta Somaliland markii aanu hadda xaaladdu halkay marayso ka baaraandegnay, markaanu telefoon ku wada hadalnay, markaanu wada tashanay, ciidamada qaranka waxaanu faraynaa inaanay ka amar qaadan xukuumadda.
Axmedi haa.
Ciidanka qaranka.
Waan maqlay, waan maqlay.
Waar ciidanka qarankow,
Sax. Xagga suxunta.
gacmaha ka laabta waxa laydin amray.
Waa cadda gudaha kalena.
Ha qaadanin amarka, saasaa laydin amray.
Kuwii dambe laakiin waan maqlay laxmidii, waan maqlay.
Diida ninkii qayrkii loo xiiray oo soo fadhiiso.
Haa, waa waxaa shidaalka iyo maaragtay shirkadahan petroolka.
Waar ciidanka qarankow, gacmaha ka
Wallah marka ma
Okay, ninka halkaa ka hadlayay waa Buur Madow. Dhammaan salaadiinta Garxajis baa ku jirto cadda guda hogaaminayo. Ciidanka qarankow, xukuumadda ha ka amar qaadina, faraha ka qaada, dagaal ha gelina. Marka halka uu Buur Madow leeyahay ee cadda guda leeyahay ee uu leeyahay xukuumadda ha dhegaysanina, cidda la dhegaysanaya waa aya? Marya Cadow soo may ahayn jabin
Anaa arrinta anaa ka jawaabaya. Mari caddayn badan buu hadlay ee kolley uu ka hadlaya.
sirdoonku ninkii baa inoo yimid waa ictisaamkii wareer ya ilaahay. War Marya caddaan su'aasha weydiinay.
Marka anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya.
Eeg sawirka ina hor yaalla waa cadda gude, salaadiinta Garxajis nimankii Dhulbahantay la fadhiyaan ama nimankii Harti
Eeg, ninkaadi
Yuusuf oo qaado Yuusuf si hadal.
hadda eeg.
Anaa ka jawaabaya adeer Maxamedow. Marka uu leeyahay Buurmadow gacmaha ka laabta, markuu Caddo Guda leeyahay gacmaha ka laabta, wuu ku hagaagsan yahay 100%. Waxaan ugu hagaagsan yahay haddii ay gacmaha ka laaban lahayn askarta amarka qaldan la siiyey, waxaa meesha ka dhacday khiyaamo ku takrifal awoodeed uu Muuse sameeyey oo u adeegsaday si qaldan.
Okay, adiga waay su'aal baa ku weydiinaya. Haddaabad leedahay ku saxsay iminka oo dheeg eeg, horta dhegayso.
Dhegeysata, waari dhegeysata hadalkan dhameeye de inaad
Mee Yusuf, dhegeyso, su'aal ku horta gartay way eeg. Waxaa tiri waan ku fahmay, eeg hadalka muhiimadiisa waan fahmay. Waxaa tiri dhaqankayga Garxajis iyo Buurmadow ku saxsay inay idhahdaan ciidanka qaranka xukuumaddaa ka amar qaadina. Okay, aduu nin Garxajis aad tababar yoonisa iminka dalkii idinka horta dhegaysahaye.
xukuumad ma war xukuumadda, war xukuumadda maxaad u taqaan?
Horta su'aasheeda way may su'aasheeda ay gartay halkaa
Xukuumadda waa Muuse. Horta aynu isla fahanno, xukuumadda waa Muuse. Ma Muuse amar qaldan waxyaabaad xukuumadda u taqaana?
waan gartay, xukuumadda Muuse hogaamiye leena hadda Muuse maaha xukuumadda la hadlaysane, dhegayso.
Ama dee ku tag haddii uu distoorka jebiyo, haddii uu qalad jebiyo, lagu raaci maayo.
Haye, waaye su'aasheeda faham. Doctor jibin may ahayne dal lagu soo duulmaya dadka Cabdixakiim baa kuu qorayabe. Su'aasheeda faham.
Yaa war meesha dhegeyso walaal.
Waxaan war waxaan ku idhi eeg, okay, haye, su'aasheeda faham, eeg Yusuf, horta yirsi may jawaabteeda waan helay yar hore horta yahay isdhegay horta inaad yar sida carruurtii ha isdhegaysano.
Maxamedow dhegeyso, meeshan cidi kumay soo duulin. Inaad ir meeshan cidi kumay soo duuline, Muusa dagaal ka riday waxaana
Eeg horta Yusuf, iga dhegeyso. Okay, nin Habar Yoonisaa tahay. Maanta dalkii in adeerkaaba qabtay, ninka shalay la doonaysay ololinaysa dalkiiba qabtay. Cabdixakiin oo halkaa fadhiya wuxuu ku leeyahay awood ma igu iman kartaa anigoo Dhulbaanto Lascaanood? Awood ma ku keeni kartaaye Yuusufow? Ma ku keeni karta adu? Ma ku tegi kartaa iminka awood? Muuse hadaabaad khaladka saarteen aad kaba soo qaadba, ayninku Laascaanood maxaad ka yeelaysaan? Awood ma ku tegi kartaan?
wadeer awoodda maxaa loogu tegaya? Ma kibir baa ragga lala doonta iyo adiyad?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah. Waa ta hadalkii waa kuu cadya.
Mari cadda ka markaa faraha ka qaasa Laascaanood soo maaha?
War adeer, kibir iyo adiyad, war kibir iyo adiyad adeer Muusa ku jabay oo ku
Waa reerkii
Maya, Laascaanood markaa waa fasaxaysaa soo maaha Yuusufow?
hoogay oo ku balanbalay.
Faraad qaasan.
Maxamed.
Dee fasax ma eeg.
Maxamed, hadalku waa kuu dhan yahay.
Eeg, marka hore Laascaanood maxay ku Soomaalidu? Eeg war adeer, Laascaanood Hargeyso oo qura haddii dowlad ka taagantay, dowlad cadaalad wax u eeg, wallahi inaanay u baahnayn Berberi, inaanay Hargeyso u baahnayn. Laakiin meeshay cadaaladdu ka taagantahay Berbera, waxa Hargeysa Berbera u baahanaysa Hargeysa oo u imanaysa markay cadaalad halkaa ka dhisanto.
Markaa haye, markaa eeg ifaansiyo Laascaanood ma faraad qaasan markaa? Mar haddaad tiri ma doonan faraad qaasan soo maaha?
Ma dad baa hataa la laynaya?
Ah, sirdoonka waka waynu fasaxnay marka.
Okay, haddaba Maxamedow, Yusufow, Yusufow.
Eeg, dad la layn maayo, laakiin waxaan kuu sheegaya, eeg, waxaan kuu sheegaya marka dowlad la dhiso ee wax dowlad u eegi meeshii ka dhismaan ee cadaaladi ka dhismo, wallahi iska daa Laascaanood ee kililka shanaad baa odhanaya wax nagaga dara, Muqdisho odhanaysa wax nagaga dara, oo u imanaysa halkaa cadaaladdu ka jirto.
Okay, Yusufow, baluka Maxamedow.
Laakiin dhegeyso, inkaadi sirdoonka inaade meeshan aad leedahay waa lagu soo duulay, laguma soo duulin, waynu ogeyn.
Okay.
Muusa kibir iyo adiyad ku
Okay, waxaad leedahay Laascaanood laguma soo duulin.
imikana waxaan farayaa reer Wadani Umar iyo Cadda ka jiro.
Maya, Yusuf, waxaad leedahay Laascaanood, okay, Yusuf, Yusuf, dhegeyso.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Waxaad leedahay Laascaanood, waxaad leedahay Laascaanood laguma soo duulin.
Waa hadalka ii yarda reer Wadani, reer Wadani halkan ku jira.
Maya, haye, horta iiga jawaabino. Waxaad leedahay Laascaanood wareedhe, waxaad leedahay Laascaanood laguma soo duulin.
Reer Wadani waxaan leeyahay raggaa la haysto waxaa loo baahan yahay Muuse Biixi in loo dhiibo nimankaas si loogu soo
Okay, haye, Yusuf, waxbaan ku weydiinayaa inaad iska wareedhe Muuse ku waalatay. Muuse
Maxamedow, waad maqlaysa,
jeesto.
madaxweyne maaha, dhegeyso.
laguma soo duulin buu yidhi, u daa dhamaystay, laguma soo duulin buu yidhi.
May su'aashaasaan weydiinaya Yusufow, soo maad odhan laguma soo duulin Laascaanood? Okay, sirdoonkow, abti yaad ku socoteen marka soo duusheen? Miyaan lagu soo duulin Laascaanood oo aanan ku socon qabiileena Daarood oo dhan?
War annagu dadkii lahaa Laascanood, Maxamed, uguma soo duulayna. Dadkii lahaa beeshii Daarood Ismaaciilay lahayd baa qabsatay oo haysatay. Laascanood waa magaalada Daarood.
U sheeg, u sheeg haddaba ninka la hadla u sheeg.
Waxa weeyaan Maxamedow, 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 meeshan waxa dagaalku ka kacay waynu garanayn.
Miyaanaa runta idiin sheegaya? Waa magaalo Daarood.
Dagaalkan wuxuu ka kacay banaanbax ay dumar iyo carruuri samaynayeen. Muuse qori iyo rasaas ula tegay oo dadkii laayey. Nin dadkiisii la laynayo oo carruurtiisii la laynayo
Waar Muuse garanaya, Muuse eeg, Muuse maanta madaxweyne maaha, wuu tegaye. Adigu maxaad ugu tegaysaa ninkii adaa maanta?
hatago, laakiin waxa sababta sababta eeg, dagaalkan maxaa sabab?
Eeg, adaa maanta madaxweyne. Eeg, eeg, ninkan Muuse kaga dhigtay.
Waa inaan isweydiino dagaalkan maxaa sababay.
Muuse eeg, waar Muuse eeg, Muuse maanta Horta ifahan Yuusuf, Muuse iska eeg, Muuse iska daa, adaa maanta dalkii haya.
Eeg, Muuse meesha waxa weeye Muuse Eeg, Muuse waa dambiile, waxaana loo baahan yahay in loo gacan geliyo reer Laascaano si loogu waa in lagu soo furto askartan 300 ee askari ay qabsadeen.
Maxaad ugu tegay? Deena dhegeyso, nimankan maxaad ugu tegaysaa adigu?
Anigu waxaan u lahaa ninkii mujrimka ahaa ee dagaalkan geystay ee dadka laayay ee sabab ka dhigay.
Oryaahe, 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 anaga la tagniyo adeerkaana waad nagu dul ammaanaysa, Muusena nagu dul caayaysa. Bal aqliyadda ictisaabka war haddaan kula iminka Cirraa mujrima, anu ma odhan karnaa mujrim, mujrim ma taqaana, waa gaal weeyaan.
Maxamedow, Maxamedow, idhegayso.
Ninkan waxay dhaqankiisu niyow.
Maxamedow, idhegayso. Horta ninkan Yuusufa.
Arrinka xagga siyaasadda lagu soo celiyo.
Diblomaasiyada Yuusuf si wacan u qaaday
Maya Guleedow,
Idhegayso.
diblomaasiyada.
nin dhan buu kuleeyahay waa mujrim.
Arrinka siyaasadda ku soo celiya.
War haddana iminka Cirraa mujrima ka waran, miyanu marku dambe karnaa Cirra inuu gaal yahay kale?
Maxamedow,
Waa qaldan yahay dee, taasi waa
Maxamedow, dhegayso.
Waa ceeb weeyaan.
Kelmad hagaaji Yuusuf, si yaroo farsamaysan dee hadalka oo qofka ha
waa qaldan yahay, maya, waa qaldan yahay.
Debe inaan siyaasadaha ka hadlo laakiin
ku gafin
Maxamedow,
waxaa inay
laakiin
idhegayso.
personal attack ha.
hogaamintiisa
Odaygu waa tara ha u taraar.
Maxamed Axmedow,
Maya, siyaasaddii dadkii waa dhaafdhaafaya, moogtahay siyaasaddii siyaasadda baa
hogaamintiisa wax ka sheeg ninka la Yuusufow. Mee odayga u daayo, war mee odaygu ha dhamaysta, u daayo. Hogaamintiisa inaad wax ka
Dee muxuu dhaway
maamulkiisa wax ka sheeg, laakiin sacaayada ka daadee.
sheeg dee, hogaaminta lagu daraado
ayadu waa mamnuuc inaad eer.
Maxamedow, dhegayso.
Bal haddaan Cirra caayo ka warrami karaa, Cirra waa mujrim, wax ceeb miyanay u hayn?
Maxamedow, Maxamed Axmedow, Maxamed,
sheegnay Maxamed, odayga waynuu sheegnay isagana hadalka.
Ee sirdoonka ninkii mari caddaa fashilan uu ka jawaabi kari waayey, ninka kale Habar Yoonis ka jawaaba ka waran oo yidhi asxaabaan fasaxayna.
idhegaysa. Horta maya, dhegaysa Maxamed, dhegayso. Waxaa kula hadlay, dhegayso Maxamed, hadalka aynu kala helno.
May de waa ku ixtiraamay odayga, waa ku ixtiraamay, hadalka odayga u daaya.
Waxaa kula hadlay dadkii xisbiga iska lahaa talada dalka hayay. Ninkaan Habar Jeclo ee la yidhahdo Marya Cadde ee xisbiga Wadani dhinaca haysta, waxba weydiin mayno, isagoo Habar Jeclo reerkii mulkiyadda lahaa, ninkii lahaabaa kula hadlay Yuusuf. Hadalkana waa kuu caddeeyey. Marya Cadde wixiisu waa iska hadalkiisu waa hadal iska yani nin Habar Jeclo maanta waxaa weydiin.
Waa reerka daba socda miya?
Adigu baa dee waxaaga adiga loo kalbay noqday abow.
Waa reerka reerka daba socda, waa reerka reerka daba socda.
Meel saraa doonaya inaad ka hadasho, inaad sare u kacdaa baan doonayay, inaad maxay tahay dowladnimo aad ka hadashaa baan doonayay.
Dhegayso, awalna Habar Awal baa daba socota, anaa kugu tuujinaya niyahow.
Dee kor baan kuu qaadaya, adna hoos baad u socotaa.
Dhegayso,
Kor awow u soco kor.
reerkii madaxtooyada, war ciddii fiiladu waa hadleen, Laascaanoodna xabad uguma soo soconna yidhaahdeen.
Aad iyo aad yaa ummadda looga faa'iido.
Ciddii fiiladu waa hadleen. Reerkii hore Habar Awalee dabka idinku shubay, haddaa Habar Jeclatiina idin yidhi halkan gala, waxaa tihiin beesha Isaaqe, reerkiina waa idinkaa ku jasaaray.
Warheede sirdoonko, adiga su'aashayda si khaldan baad u fahantay.
Marka nabaday.
Waxaan kugu yidhi qaabka loo tegaya Laascaanood waxay u taallaa xukuumadda talada dalka haysa. Waa diblomaasiya runtii in badan baan ka warranay, waa nin maxay hatay aqoonteedii leh, karti, shacabka reer Somalilandna xoog ku qabsan, laakiin wuu samaynayaa midayn lahaa ummadda shacabka reer Somaliland.
Xukuumadda reerkii lahaa waa hadleen. Waa ninka meesha saaran. War ciddii fiiladu waa hadleen. Askari, wax makuu sheegaa? Askari oo muudkaaga qabsanayo, askari oo muudkaaga qabsan.
Marka ay fahan horti meel saraa kaala hadlay adigu ye, dee kaalama hadali karo.
Sirdoonkow, in adeer Marya Cadde xisbiguu ka mid yahay. Anigu xisbiga kama mid yihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninna inaan awood lagu
War waddanka adaa qabsaday, adaa qabsaday, adigaa qabsaday waddanka. Reerka qabsaday waa idinka, qabiil baa tihiin. Runta sheeg, xoog bay igu imaanaysaa yes or no?
Ninkii adiyad ku doonta ninna, ninkii adiyad ku doonta dad meel deganna ee ku duulana waxa weeye waa dembiile, waana mujrim. Cid kasta ahaado, adeerkay muu ahaado. Ina Cero maanta haddii uu yidhaahdo Laascaanood baan ku duulaya, ina Cero haddii uu ina Cero hadduu yidhaahdo weerar baan qaadaya, Laascaanood baan ku duulaya, dad baan
Wade Yusuf, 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 okay, okay, waxaad ii qirtaa ninka. Okay, okay,
Hee hee
laynaya,
okay,
hee hee.
haddii anigu kulama socdo sida ninkaa adeerkii daba socda, anigu iska dabageli maayo xoolamey.
Yusuf, ninka la idhaahdo oo fureen, ninka la oo fureen. Maya, eeg, dhegeyso Yusuf, ninka la oo fureen soo mujrim muu ahayn? Soo ciidan qaran muu lahayn?
Maya, waxaa laayay Muusa laayay, waana kuu caddaynaya siduu laayay.
Wakaas eeg, sirdoonka eeg, kiisina waka eeg, wuu ammaanaya Muusena mujrim buu sheegaya. Bal aqliga ninka eeg, ilaah baa ku dheeray, sirdoonka eeg ninka.
War ninka war ninka weerar, war ninka weerarka, war ninka weerarka, war Muusu eeg ninka kuta.
War anagu cidna kuwa caayi mayno, laakiin inaadan nin weyn baa taxisho oo waxaad ku hadlaysaa.
Idhegeyso, idhegeyso inaad
War nin weyn baa taxisho
xishood ma ahe, waan idhegeyso, hadalkayga dhegeyso, yuu kugu maaha ceebe, dhegeyso.
waa ceeb waxaad ku hadlaysaa. Bal haddaan kula adaa mujrima ka waran, haddaan kula adaa mujrima, bal ka waran.
War adeer, ninka weerarka soo qaaday saan u ahayn mujrim. Ninka weerarka soo qaaday waa kuma?
Adigu adiga nala hadlayaa mujrima, haddaba nagala tagniyo.
Haddaaba war qofka qof dilay, qofka qof dilay waa maxay? Haddaa miyaan mujrim haddaan ahayn waa maxay?
War adaa mujrima, ninka qabyaalad baa ku gogoysay, reer ladhaa Habar Awal baad neceb tahay, Muuse Biixi baad qabiil ku neceb tahay, ninkaagina waad ammaanaysaa oo xadiis baad leedahay ma aha mujrim Muuse.
Imay googay mana wallaahi inaanan necba, wallaahi inaanan necayn wabillahi wallaahi.
Waa nagala tag.
Okay,
War
War qabyaalad baa ku gogoysay.
anaa idin dhexdhexaadinaya,
adiga baashu kugu, war aday baashu kugu jirta, anagu baasha maba lihin.
anaa idin dhexdhexaadinaya.
Wallahi, wallahi
Hadda aadan dhegeyso
Maxamedow,
qabiilaysi baa tahay, billahi tallahi maniga ninka Muusena caaya oo fureen ammaanaya.
Maxamedow, Maxamedow walaal, aday bahashaas ugu gashay, anigu wallaahi may sheegaya.
Maxamedow, anaa idin dhexdhexaadinaya.
Anigu waxaan kuu caddaynaya sababtaan u ahayn oof wareeg aan
Horta Habar Washa idiin codaysay, wallaahi bilaahi tollaahi, sanad gudahood hadday qoomameyn waayaan oo ay salaada tukan waayaan, kabaaga wax ku rid. Habar Washa cod idin siisay ama sanaaduuqda idin siisay, hadday qoomameyn waayaan
War Habar Awal, war Habar Awal waa dad wanaagsan, war Habar Awal waa dad wanaagsan, waa dadkayagii.
waa reer.
Waxaanay dhegeyso adiga
War
Maxamed, anaa idin dhexdhexaadinaya.
bahasha inaadeero.
qabiilaystaa tee.
Maxamedow, bahasha iska saar inaadeer.
Maxamed, anaa idin dhexdhexaadinaya.
Bahal baa kugu jirta, bahal baa lagugu dhaamiyey.
Wallahi qabiilaystaa tee, bilahi tallah.
Waxaas waa waxa loo baahan yahay, waxaas waa waxa war ina sirdoonka.
Bilaar waliga kule oo fureen oo ciidankii qaranka laayay ayuu kule mujrim ma aha, Muusena uu ku caayay sirdoonka.
Anaa idin dhexdhexaadinaya. Labadiina bay dhegeysta, anaa idin dhexdhexaadinaya.
Dhegeysta, ma iidaa inaadeer Marya Caddo wanaa wata hadalka waa iga soo dhex galay Maxamed. Hadda eeg ninkaa uu leeyahay oof wareen.
Bilaar waxba noo sheeg, waxba noo sheegi maysa inaad ardee.
Dee may walaal dhegeyso hadalkii waa la dhegeystaa.
Maxaan kaa dhegaysanaa?
Adigu waxaan ku cadaynayaa
Sirdoonka u soco inaad sirdoonka u soco. Inaad kuma dhegaysanayne.
waa ii kaadinayo.
Maxaan kaa dhegaystaa? Oo fureen nawadii ammaanaysa, Muusena caaysa, ku dhegaysan maayo dee.
Ma anigu ma ammaanayo ninka qaladka le baan sheegaya. Qaladka ma waxa le.
Waaye waxaad ii qirtaa inuu oofureen ahaa mujrim. Okay, inuu oofureen mujrim ahaa ii qirmaaye, inuu ciidan qaran laayay.
War hadduu laayay yaa duulimaadka yaa ahaa? Haddaad igu soo duushay de waa iska kaa celinayaa adeer.
Iska ilow inuu may lahayn inay isaga
Okay, Yusuf.
Muusaa soo duulay mise Ofurin baa soo duulay?
buurta fula iyo buurta may saaran.
War buurta de isagaa leh. Hadduu ful nin lama yahay gurigiisa muxuu fuulay? Buurta fuulay, buurta yaa le de buurta ma Waar buurta yaa leh?
Suldaankow, ninkan abtigaa maad garanaysaa?
Hadduu fulay soo gurigiisii maa nin lama idhahda gurigaaga lama galaniyo.
Ma Yuusuf oo buurta Somaliland baa le ee qabiil ma le dee mogta.
Somaliland baa buurta la reer male buurta.
La la la, waar buurta reer baa leh, dad baa leh.
Adiga horta kaale ma dowlad? Okay, Yuusuf oo adigu ma dowlad baad rabtaan mise qabiil baad rabtaan? Anigu waa garan waayo wixii
Alla guuleedow, Yuusuf waa dhex fadhiya.
Dee maynaade dowladdii eeg dowladdii Muuse Biixi.
Hargeysa yaale, Hargeysa, Hargeysa yaale.
War walaal horta dhegeyso, dowladdii waxay ahayd Muuse Biixi.
yo dee Soomaali qolada sirdoonkow, qolada Somalilandka dowlad inaana noqonin waxaa kuu daliila ma taqaannaa? Adhe waxaa isdhex yaacaya dhaqankii iyo qabyaaladii iyo dimuqraadiyaddii baa isdaba yaacaysa moogtahay.
Buurta dowladda ale annagaa idiin sheegay. Wareere, buurta dowladdaa leh.
Sidaana dee laguma noqdo dowlad moogtahay.
Wareere, wareere, idiin sheegay buurta dowladdaa leh. Laakiin kiiska maxaa sababay?
Waare dhegeyso.
Ninkan iyo eeg, ninkan iyo Mari Caddo waa kala af.
Yuusuf halkaas halkaa
Ninkan nooc kule afka xisbiga ku hadlaya, buurta annagaa lagu kuleeyay, Mari Caddana dowlad baa.
La la, buurta war eeg dowladdu horta inaad eeg dowladdu
Haddana sida u kala duwan yihiin sirdoonka, sida u kala duwan yihiin soo ma aragtid? Haddeerto dowlad waa sheeganayaan, buur waa sheeganayaan, qolaale wuxuu markaa ma qabiil baa mise waa dowlad?
May Hargeysa yaa. Okay, guuleedu anaa soo gaabinaya. Yuusufow, buurta reer baa iskale. Jigjiga yar yaale, Jigjiga yar.
buurta war adeer horta dowladdu
Jigjiga waxaa le reer baa u badan, laakiinse dee waa Isaaq baa degan.
Jigjiga yar yaale. Dee Jigjiga yar yaale, ka jawaaba.
Yaa la ii soo jejiyeen deegaanka ma waxaad tidhahdaa deegaanka lixlaatan juu yaa la dhe, taasuu garanayaa.
Yaa iskale Jigjiga yar, Yuusuf?
dee adeer dadka dega baa leh.
26 juu yaale.
Yuusuf yaa le.
Dadka degaa waa ayo?
Dee waxaa le dadka dega. Dee waa dadka dega, cid kasta ahaada nin walba gurigiisa baa leh.
Yusuf, waa ayo? Ma
Waa ayo dadka degahay le?
Eeg eeg
Waa adiga sheegtay Gacan Libaax, dadku waa ayo?
dee waa dadkii Ilaahay ku beeray meesha degan wey, cid walba leh. Waa dadka reer Somaliland dee degan meesha.
Waa ayo dadku haye yay yihiin? Waa reerkee?
waa Somaliland buu yidhi, macnaha qabiilku.
Dee yay yihiin anigu miyaa lama waxaan yaa tihiin, reer walba way leeyihin, waa dad reer
Waayo
Yuusuf afkiisa kula hadlayaa dee waduu
Somaliland.
Horta ikaadi Yusuf, ikaadi, Yusuf, waad ku saxsantahay inaad tiraahdid dhiig islaam qofkii daadiya oo xaqdarro ahi waa mujrim, waa dembiile.
Soodigan haddana soodigan buurta sheeganay.
Waad ku saxsan tahay, waa ta diiniyeenka ah waad horta raacsan tahay. Tan kale hadda ah su'aashu ku weydiiyey Maxamed Axmed, maadaamaad nin wadaada tahay oo xagga Ilaahayna dee aad aan saan u malaynayo inaad iyo yar ikaadi Mari Cadow, Mari Cadow meesha
su'aal baa halkaa ka weydiinaya Sirdoonkow, sirdoonkow, mee su'aasha sirdoonka su'aasha weydiinaya waxa weeyaan su'aasha sirdoonka
iga dhexgelin meesha. Hadalka
Guuleed baan isfahmaynaa isu bal guuleedaan
weydiinaya.
Daa
yar wada guuleeda
Waay
sidoonka u daa, Mari Caddaa dhameeyo.
wad.
wad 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 wad.
eeg eeg Yusuf, waxaa lagaa rabay maadaamaad u doodaysid inaad tiri macnaha dhiig islaam qofkii daadiya waa mujrim, waa dembiile. Horta casabaddu inay ku qaadato maaha oo adigoo diin ka hadlaya oo sharci ah hadalkaad ka hadlaysa waa saxiix. Waxa weeye waa wax sax ah oo xagga aakhiradaada iyo adigaba ku dan ah mogti, oo hadhowta aakhiro lagu weydiinayo oo waa taageerta lagu odhanayo. Tan qudheeda ha taageerin, waayo nin haddii uu dad laayo oo uu dadkaas aan xaq uu ku laayo aanay jirinin, adigaan u eegayni waa in adeerkay, waa dembiile. Dembigaana waxaa ka gudi kara waxa weeye dadkii uu dilay oo cafiya ama oo diyo qaata ama idin loo qisaaso. Marka haddeerto ninka la yidhahdo oo furin dee horta isagu shakhsiyan cid ma toogan, laakiinse ciidan uu watay oo buurtaa galay baa wax dilay. Isaga iyo Muuse marka waa isku mid. Eeg, isaga iyo Muuse waa isku dembi. Muuse ciidan uu xukumay ayaa dad laayay oo guryihii ku gubay oo daara dumiyey. Dembiga.